Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay waxa uu qiray in ay jiraan dowlado kale oo Somaliland aqoonsanaya. Waraysi uu siiyey warbaahinta Aljazeera ayuu markaasi ku sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi aada uga welwelsan yahay in dowlada, welibana kuwa Afrikaan ah iyo kuwo kaleba, ay safka hore kaga jiraan aqoonsiga Somaliland. Waxaana uu hadalka u dhigay in ay jiraan dowlado markaas dana ka leh Somaliland iyo juquraafiga geeska ay ku taalo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalka kasoo baxay waxa uu ahaa mid markaasi si weyn warbaahinta caalamku ay u hadalhaysay iyo Soomaalida ah, oo lagu tilmaamay in markaasi cabsida weyn ee uu ka qabo in dowlado kale ay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland in isaga dadaaladiisa diblomaasiyadeed ay wiiqayso, sidoo kalena god dheer ay ku ridayso rajadii ahayd midnimo iyo in markaasi culays la saaro Israa'iil aqoonsiga Somaliland in ay ka noqoto, taas oo marnaba aan suurtagal ahayn. Maanta oo markaasi shirkii Midowda Africa uu furmay ayaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee markaasi halkaasi looga hadlayo ajendahiisa lasoo bandhiga waxaa kow ka ah arrinta aqoonsiga Somaliland, xaaladda dalka Suudaan iyo sidoo kale arrimo kale oo markaasi quseeya qaaradda Afrika. Waxaana markaasi ajendaha ugu muhiimsan ee sida weyn loo hadalhayo ay tahay arrinta aqoonsiga Somaliland oo markaasi duufaan ku noqotay qaaradda Afrika iyo sidoo kale danaha iyo sidoo kale istaraatiijiyadda juquraafi ahaan ee ay ku taalo Somaliland, maadaama muddo 35 sano ah Somaliland ay raadinaysay madax banaanideedana ay la soo noqotay aqoonsiga ay raadinaysay, ayaa ugu dambeyn 26-kii Disembar 2025-kii aanu soo dhaafna waxay ahayd maalin ku weyn Somaliland guud ahaan shacabkeeda iyo sidoo kale dowladeeda. Waxaana Israa'iil ay noqotay dowladdii ugu horeysay oo tallaabo geesinimo leh markaasi ku dhaqaaqda, waxaana ay markaasi noqotay tallaabadaasi mid gilgishay guud ahaan caalamka, haddii ay noqoto Afrikaanka iyo sidoo kale dowlado kale. Waxaana si weyn ula dhacsan dowlado kala gedisan oo ah dowladaha ugu badan ee markaasi ka aamusay arrinta aqoonsiga Somaliland, marka laga reebo dowladaha Turkiga, Sacuudiga, Qatar iyo sidoo kale dowladda Masar oo markaasi dhaleecaysay oo markaasi cambaaraysay arrintaasi aqoonsiga Somaliland. Hase haatee dowladaha oo markaasi la sheegay in safka hore ay kaga jiraan aqoonsiga Somaliland, kuwa markaasi jidka kusoo jira ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tilmaamay in uu ka warwarsan yahay ayaa si weyn loo saadaalinaya. Dowladaha aadka loo saadaalinaya waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya, dowladda Greega, dowladda markaasi Kenya iyo sidoo kale dowladaha Imaaraadka Carabta iyo dowlado kale oo markaasi Afrikaanku ay ka midka yihiin, oo markaasi iyagu ah kuwa markaasi dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed laga dareemay markii Somaliland la aqoonsaday. Xasan Sheekh Maxamuud hadallada markaasi warbaahinta caalamka uu siinayo, haddii ay noqoto Aljazeera iyo warbaahinada kale ee Turkida, ayaa waxa uu yahay mid isku dayaya in markaasi uu ku beer laxawsado dowladaha danahooda arkaya oo markaasi ah waqti xaadirkani kuwa markaasi si weyn fursad uga ah in Somaliland la aqoonsado, maadaama Soomaaliya ay noqotay maxamiyad uu markaasi la wareegay dalka Turkiga, haddii ay noqoto khayraadka, haddii ay noqoto macdanta iyo shidaalka Soomaaliya uu gebi ahaanba la wareegay. Gumaysiga cusub ee ay Soomaaliya gashay ee khayraadkeeda uu kula wareegay Turkiga ayaa keentay in Turkigu uu weerar culus oo markaasi oo diblomaasiyadeed qaado, isagoo isku xiraya wadamada Sacuudi Carabiya, Qatar, Masar, kaas oo markaasi isku dayaya in galaangul ku yeesho guud ahaan Carabta dhexdeeda si markaasi aqoonsiga Somaliland looga hor yimaado. Sidoo kale waxa uu isku dayayaa in markaasi uu xitaa Itoobiya ku qanciyo in ay markaasi aanay isku dayin tallaabo ay ku aqoonsanayso Somaliland. Waxaas oo dhanna waa mid markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wakiishay, maadaama.
Khayraadkii markaasi Soomaaliya uu ku wareejiyey shacabka iyo guud ahaan dadka Soomaalida ee koonfurta ku dhaqana loogu sheekeeyey in Turkigu uu yahay walaal, hase haatee dantiisu ay tahay midda uu isaga ilaashanaya oo haba yaraatee dan Soomaali ah aanu u haynin. Cadeymaha markaasi muujinaya cadaawadda Turkiga ee markaasi wax faa'iidada ah ee aan ugu jirin Soomaaliya marka laga reebo in khayraadka uu gurto dantiisa uu joogo halkaasi, waxaa kow ka ah in dadka Soomaalida uu hadda ku bilaabay in uu raafo, ugu dambeyna dadkaasi uu soo tarxiilo oo uu kasoo dejiyo magaalada Muqdisho. Ku dhawaad 50 qof ayaa shalay mehe daraad kasoo degay gegada diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Si kastaba ahaatee, hadallada markaasi kasoo baxaya shirka Midowga Afrika ee ku aadan aqoonsiga Somaliland iyo hadalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Itoobiya oo maanta iyadu si kulul uga hadashay arrimo ay ka mid yihiin marinka badda iyo sidoo kale qaabkii ay badda ku heli lahayd, xilli Abiy Axmed uu tilmaamay in markaasi deganaanshiyaha iyo ammaanka geesku uu yahay mid markaasi Itoobiya iyadu markaasi go'aamin karta, maadaama Itoobiya oo bilaabad ahi aanay wax iska bedeli karin qaaradda Geeska Afrika. Abiy Axmed dhowr jeer waxa uu ku celiyey in uu rabo bad, waxaana uu sheegay in baddaasi uu ku gaari doono xeelad iyo xoogba. Waxaase markaasi isweydiin mudan, Abiy Axmed hanjabaadahan uu dirayo badahaasi ma ka heli doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Eritrea oo weerar ku qaado, walow maalmihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay dagaal culus oo markaasi la filayo inuu dhex maro Itoobiya iyo Eritrea dhaqdhaqaaqa xadka uu ka socdo, kuwaas oo Eritreyaanku ay taageero xoog badan gelinayaan sidii markaasi kooxda TPLF ee ka dagaalanta gudaha Itoobiya ay u hubeyn lahaayeen Itoobiya. Dhammaan duufaanadaasi iyo sidoo kale arrimaha diblomaasiyadeed waqti xaadirkan ku xeeran iyo diyaaradaha dagaalka iyo sanada culus ee markaasi Masar ay usoo dirtay Soomaaliya ayaa iyaduna lagu tilmaamay in ay tahay mid markaasi dagaal ka dhan ah dowladda Itoobiya, maadaama ay gudaha Soomaaliya isku farasaari karaan Masar iyo Itoobiya oo colaadi ay ka dhexayso. Arrimahaasi iyo markaasi xiisada Geeska Afrika, aqoonsiga Somaliland iyo dhaqaaqyada jira waa mid markaasi ka tarjumaysa isbeddelka xoogga leh ee markaasi ka socda wadamada markaasi kala taageeraya isbedeladaasi, taas oo marba markii kasii dambeysa ay soo baxayaan warar hor leh.